Kusoo dhawaada xalqada 15aad ee barnaamijka Maskaxmaal, oo ah barnaamij aad si taxana ugula socotaan Habraac Media inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka Maskaxmaal oo barnaamij aqooneed aan su'aalo ku weydiino hadba martida markaasi ku sugan stuudiyaha Habraac Media. Barnaamijka waxaa taabageliyey Isbitaalka Horyaal, oo ah horyaalka isbitaalada dalka, halka dhanka su'aalaha ay soo diyaariyeen Lambert e-learning platform, oo ah madal isku xirta baraha iyo bartaha, islamarkaana ay ku idil yihiin in ka badan 80 koorso oo isugu jira cilmi baaris, teknolojiyad iyo xirfado kale oo la jaan qaaday dunida casriga ah.
Kusoo dhawaada Lambert e-learning platform, madal iyo waxbarasho oo casri ah, iskuna xirta baraha iyo bartaha. Waxaan kuu diyaarinay in ka badan 80 koorso oo tayo sare leh, kuwaas oo aad si fudud ugu baran karto adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad uga mid noqoto in ka badan 9000 oo arday, kaliya booqo lambert.com.
Maanta xalqadeena 15aad waxaa marti inoogu ah
Cabdishakuur Cali Axmed.
Cabdishakuur, marka hore isku soo dhawo barnaamijka Maskaxmaal iyo stuudiyaha Habraac Media.
Waa ku dhowahay. In badan waa meelo badan oo kasoo daawaday, maantana anaa marti ku ah.
Cabdishakuur, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan iyo saa barnaamijka kusoo qayb gashay. Marka hore backgroundkaaga, education levelkaaga iyo degmada aad naga soo booqato.
Magacayga waa Cabdishakuur Cali Axmed Fiidow, degmada Dayniile aad kasoo booqday, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Jaamacadda waa dhameeyey.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Cabdishakuurow, shan su'aala lagu weydiin doonaa. Shanta su'aalood su'aal kasta ama marnaa ku xusan madax bannaan. Afarta ugu horeysa waa doorasho, mid ugu dambeysana waa halxiraale. Afarta ugu horeyso mid kamid a waxaa fursad u leedahay in lagu fududay karo oo laba lagaa tuuri karo. Sidaas daraaddeed nasiib waxaan ku leenahay, hore ayaan ugeli doonaa barnaamijkeena. Shukuur, waxaan hore ugeli doonaa barnaamijka. Su-aashan su-aasha kugu horreysay waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waxayna ku leedahay: safiirkii ugu horreeyey ee dowladda Islaamku waa A, Abu Salama, B, Mucaad bin Jabal, C, Suhayl Alrumi iyo D oo ah Muscab bin Cumeer. Haddaan kugu soo celiyo, waxay ku leedahay su-aashu: safiirkii ugu horreeyey ee dowladda Islaamku waa A, Abu Salama, B, Mucaad bin Jabal, C, Suhayl Alrumi iyo D oo ah Muscab bin Cumeer.
Su-aashaas jawaabteeda isku dayo, Muscab bin Cumeer.
Muscab bin Cumeer.
Muscab bin Cumeer oo D ah.
Oo D ah.
Oo D ah.
Waa jawaabta kugu dambeysay.
Jawaabta igu dambeysay.
Waa kugu fiiri karnaa?
Waa ii fiiri kartaa.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiinay su-aashaadii koowaad oo ahayd: safiirkii ugu horreeyey ee dowladda Islaamku waa A, Abu Salama, B, Mucaad bin Jabal, C, Suhayl Alrumi iyo D oo ah Muscab bin Cumeer. Waxaana dooratay D oo ah Muscab bin Cumeer. Sidaas daraaddeed jawaabta ka bixisay su-aasha aan ku weydiinay waa mid sax ah oo waxaad ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Hambalyaan ku leenahay. Markan waa su-aashaadii labaad. Su-aashan ayadana haddii aad ku guuleysato, waxaa ku xusan koorso ay kugu tala gashay Lambert e-learning platform, oo ah koorso online ah oo free ah. Su-aashan waxay ku leedahay: madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya waa A, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, B, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, C, Shariif Sheekh Axmed iyo D oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan kugu soo celinayaa, su-aasha waxay ku leedahay: madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya waa A, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, B, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, C, Shariif Sheekh Axmed iyo D oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Fursada haysataa in laba lagaa tuuro. Haddii aad ka fikraysid oo leedahay fursadda dib aan dhiganaane, waa adiga.
Ka fikiraa.
Haye.
Laba iga tuur.
Laba lagaa tuura.
Laba iga tuur.
Cabdishakuur, waxaa guudiyan su-aasha ahayd: madaxweynaha toddobaad ee Soomaaliya waa A, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, B, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, C, Shariif Sheekh Axmed iyo D oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa codsatana isticmaashay halkii fursada haysato ah in laba lagaa tuuro. Sidaas daraaddeed Cabdishakuur, waxaa lagaa tuuray B oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo D oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteed waxaa kusoo haray A oo ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo C oo ah Shariif Sheekh Axmed. Haddaan fursadaada aad isticmaashay si degan fikir.
Okay. Labada ii soo hartay igu soo celi.
Waa A oo ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo C oo ah Shariif Sheekh Axmed.
Okay, Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed dooratay. Su-aasha waa jawaabtii kugu dambeysay. Cabdishakuur, waxaan ku weydiinay su-aasha u dhignayd: sheeg madaxweynihii toddobaad ee soo mara Soomaaliya. Jawaabaheedu ama doorashadooduna waxay ahayd A, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, B, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, C, Shariif Sheekh Axmed iyo D oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Fursad waxay haysatay ah in laba lagaa tuuro. Fursadda waa isticmaashay, waxaan lagaa tuuray B oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo D oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo haray A oo ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo C oo ah Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dooratay C oo ah Shariif Sheekh Axmed. Cabdishakuur, su-aashaan ku weydiin jawaabta ka bixisay waa mid sax ah, hambalyaa ku leenahay. Saas darteed waxaa ku guuleysatay abaalmarin koorso online ah oo kugu talagashay Lambert e-learning platform. Markaan waxaan gudbi doonaa su-aashii saddexaad. Cabdishakuur, su-aashan waa su-aal caafimaad ah, waxaa ku xusan abaalmarin $10 ah. Waxayna su-aasha ku leedahay: cudurka HIV waxa uu bartilmaameedsadaa A, WBC, B, RBC, C, plasma iyo D oo ah platelets. Markaan kugu celinayaa, su-aasha waxay ku leedahay: cudurka HIV waxa uu bartilmaameedsadaa A, WBC, B, RBC, C, plasma iyo D oo ah platelets. Caafimaadka isku tihiin?
Okay, waa isku
Isku wanaagsan tihiin. Waxay doona si bacan.
Okay, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa WBC.
WBC oo A ah.
Oo ah.
Oo A ah. Ku adkaysanaysaa masuuli?
Waa ku adkaysanaa.
Fikriga ku dhiman.
May, waa ku adkaysanaa.
Cabdishakuur, su-aashan ku xusneed abaalmarin $10 ah, isla markaasna ahayd su-aal caafimaad ah ee u dhigneyd: cudurka HIV waxuu bartilmaameysadaa A, WBC, B, RBC, C, plasma iyo D oo ah platelets. Jawaabta ka bixisay su-aasha aan ku weydiinay waa mid sax ah, hambalyaa ku leenahay. Mar kale waxaan ku guuleysatay abaalmarin $10 ah. Waxaan isi gudbi doonaa su-aashaadii afraad. Su-aashan haddii aad ku guuleysato, waxaa ku xusan ayadana abaalmarin uu kugu talagalay isbitaalka Horyaal. Waxaan ku leedahay su-aashan, Cabdishakuurow, kooxda caan ku ah ama kooxda caanka ku ah naaneysta Blaugrana waa A, Real Madrid, B, Atletico Madrid, C, Barcelona iyo D oo ah Villarreal. Markalaan kugu celinayaa, su-aasha waxay ku leedahay: kooxda caanka ku ah naaneysta Blaugrana waa A, Real Madrid, B, Atletico Madrid, C, Barcelona iyo D oo ah Villarreal.
Okay, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaya Barcelona.
A waa Real Madrid, B waa Atletico Madrid, C waa Barcelona, D na waa Villarreal.
C aa doorta.
C oo ah Barcelona.
Barcelona doorta.
Fikir maa ku dhiman Sacad Shukur, waa dhantaa leedahay.
Waa iga dhantaa.
Waa hubtaa su-aashaas jawaabteeda?
Aad iyo aad, haa.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiinay su-aasha u dhignayd kooxda caanka ku ah naaneysta Blaugrana waa A, Real Madrid, B, Atletico Madrid, C, Barcelona iyo D oo ah Villarreal. Waxaa dooratay C oo ah Barcelona. Sidaas darteed, Cabdishakuurow, jawaabtaa ka bixisay su-aasha aan ku weydiinay waa mid qalad aanan ahayn.
Okay.
Hambalyaan ku leenahay, waxaan ku guuleysatay barnaamij beauty package oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal.
Isbitaalka Horyaal waa xarunta daryeelka caafimaadka ee hormuudka u ah magaaladan, halkaasoo xirfad, hal abuurnimo iyo waayarinimo la isku daray si loo siiyo bulshada adeega caafimaad oo heer sare ah. Shaqaalaha isbitaalka Horyaal waxay ku shaqeeyaan aqoon iyo xirfad sare, iyagoo diiradda saaraya badbaadinta nolosha bukaanada Soomaaliyeed, islamarkaana bixinaya daryeel hufan iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Waana kuwa u taagan had iyo jeer horumarinta caafimaadka bulshada.
Hambalyaan ku leenahay. Su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay, Cabdishakuurow, ayadana $10 ku xusan. Waa su-aal halxiraale ah. Horumada waa su-aalaha halxiraalaha ah oo Habraac Media, barnaamijka Maskaxmaal.
Oo daawada, haa.
Su-aashan waxay ku leedahay waa su-aal marna fudud, marna adag. Waxay ku leedahay: waa kuwee saddexda lambar ee aan midna eber ahayn ee isku jawaab ah haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto intaba? Markaan kugu celinaya, su-aasha waxay ku leedahay, waa su-aashaadi shanaad, abaalmarin $10 ku xusan. Waxayna ku leedahay: waa kuwee saddexda lambar Ee aan midna eber ahayn, macnaha eber kuma jirta laga wadaa, ee aan midna eber ahayn ee isku jawaab ah haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto.
Haddii la isku dhuftay, haddii la isku daro.
Ah, saddexdaas.
Oo eberna ku jirin.
Eberna ku jirto.
Okay. Igu soo celi.
Waxay ku leedahay waa kuwii saddexda lambar ee aan midna eber ahayn ee isku jawaab ah haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto intaba.
Saddexda nambar. Hal hal.
Yah.
Hal hal. Hal hal ku dhufo.
Jawaabta kugu dambeyso.
Okay.
Markay kaasoo dhamaato waa sidaas indha un.
Okay, hay.
Maadaama su'aal toos tahay oo doorasho aan ahayn.
Okay.
Waxaan anu tafaasiil ka bixi karin.
Maasha aad ay u dhib badan tahay wallah.
Haye. Waxay kula noqoto waa sheegi kartaa, haddii aad kaasoo dhamaatana waxaa waaye waa soo wareeji kartaa.
Okay.
Adiga iyo daawadayaasha barnaamijkaba anaga la wadaagi doono insha Allah.
Okay.
Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad marka horeba adigu aad garatid.
Saddex nambar waa maaho?
Saddex lambar oo kala duwan waa weliba.
Saddex nambar oo kala duwan. Way igu adag tahay, waa wareejina.
Soo wareejisay.
Okay, aad iyo aad.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiinay waa kuwa saddexda lambar ee aan midna eber ahayn ee isku jawaabta ah haddii la isku daro iyo haddii la isku dhufto intaba. Jawaabtana Cabdishakuur, saddexda lambar waxaa waaye waa 1, waa 2 iyo waa 3. Saddexdaas tiro waaye. Yani haddii la isku daro oo hal haddii lagu daro labo waa saddex, haddii saddex lagu darona waa lix. Sidoo kale haddii hal lagu dhufto labo waa labo, labadii haddii saddex lagu sii dhuftana waa lix ayaduna. Jawaabta ma fahanteen? Soo kugu soo celiyaa?
Hal haddii hal lagu dhufto halkii.
Maya, halka ma soo laabanayo. Macnaha hal haddii lagu daro labo dabcan waa saddex.
Okay, haa.
Saddexda haddii saddex lagu daro waxay noqonaya waa lix. Macnaha waa la isku daray, hal lagu daro labo lagu daray saddex, natiijadooda waxaa waaye waa lix. Hal lagu dhuftay labo lagu dhuftay saddex, natiijadeeduna waa lix. Macnaha hal iyo labo iyo saddex haddii la isku daro lixay keenaysaa.
Lixay keenaysaa.
Haddii la isku dhuftana Lixay keenaya.
lix.
Marka waa 1 iyo 2 iyo 3. Adiga iyo daawadayaasha barnaamijka waxaan rajaynaynaa inaad fahanteen.
Okay.
Cabdishakuurow, si guud waxaa lagu weydiiyey shan su-aalood. Waxaa garatay afar kamid a su-aalihii lagu weydiiyey, waxaana saliili weysan su-aasha kugu dambeysay oo halxiraalaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaad ku guuleysatay abaalmarin $20 ah, koorso ay kugu talagashay Lambert e-learning platform iyo beauty package oo kugu talagalay isbitaalka Horyaal. Ka waran, soo dhawow, see u aragtaa inaad maanta ka qayb gasho barnaamijka Maskaxmaal?
Aad ugu faraxsanahay. Wax badan waa ka daawaday TV-da, laakiin anaa Marti ahaa maanta.
Waa daawatay. Maantana adaa lagu daawan doonaa. Si fiican.
Waan ku faraxsanahay inaan su-aalaha ka jawaabay.
Su'aalaha ka jawaab. Sidoo kale Cabdishakuur, anagana waan ku faraxsanahay inaad nala soo qayb gasho. Marka kugu horeysa nagu soo booqato studio Habraac Media kana qayb gasho barnaamijka Maskaxmaal. Nasiib wacan aan ku leenahay.
Okay. Mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabanaynaa xalqadii 15aad ee barnaamijka Maskaxmaal oo ah xalqadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Tan iyo kulanti xigta waxaan leenahay waa inoo Ramadaankan Ramadaankiisa xiga.